Duruufaha nolosha ee aadanaha soo wajaha waa kuwo rabaani ah oo Ilaahay ummadiisa ugu talagalay inay ku cibro qaataan. Nimco Caamir Baale oo ah hooyo danyara oo la daaladhacaysay duruufaha nololeed ee ku wajahay xerada qaxootiga ee Xagadheer, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya. Caqabada ugu weyn ee hooyadan horaan la daaladhacaysay waxay ahayd korinta gabadheeda Faadumo Cabdi Guure oo agoon ah kana xanuunsan dhimirka, ayna kalinimo ku ahayd korinteedu. Waxa ayse xaaladdu kusii cakirmatay kadib markii gabadheeda oo dhimirka ka jiran looga faa'iidaystay duruufaha nolosha iyo xanuunka qadarta ah ee ay qabtay, ayadoo lagu soo kordhiyey ilmo aan la garanayn aabbaha dhalay. Inkastoo ay hooyo noqotay, haddana ma dabooli karto mas-uuliyaddii hooyanimo iyo midda nafeed, maadaama aysan dhimir ahaan dhammayn. Hooyo Nimco oo ah qof dumar ah oo danyar ah waxay wajahaysaa xaalad bini'aadanimo oo halis ah, maadaama laga rabo raadinta nolol maalmeedka qoyska, korinta ilmaha yar iyo ka taxadaridda umul dhimirka ka jiran oo silsilad ku xiran haddana baahan. Xanuunka waxaa u dheer dayac xagga hoyga ah iyo cuntada. Dharaartii waxay ku xiran tahay geed cadceed ah, habeenkiina waxay ku baridaa isla geedkaas oo hoy u ah in muddo ah. Hooyadan waxay ummadda Islaamka ka codsanaysaa in lasoo caawiyo looguna soo duceeyo gabadheeda in Ilaahay dhimirkeeda uu usoo celiyo una caafiyo.
Hanuunsanta saana u xirantahay, mi maalin saana iga xirantahay, unugna waa iga hanuunsan, madaxa waxa iga gaaray, juwa iga gaaray, sacjinada ku dhacday. Yaa nolol maantayna wali horaan ana shaqey jira, ma shaqeyn kari. Inaa wax la iiga tara rabaa, wax la iiga tara rabaa. Gabadhay dhimirka kama hanuunsan tahay, inaa wax la iiga tara rabaa, walaalnimo wax la iiga tara rabaa. Inugan saan iga xanuun, inugan saan u haaya, mahme maalin saan u haaya, gabadhna ma qaban karte. Inaa wax la iiga tara rabo, walaalnimada, walaalnimada wax la iiga tara rabaa. Asa walaalayaalo, inaa wax iiga tartan rabaa. Gabadhana waa umul waaye, inaa ii fadhisaa hameen maalin intaa jiiftaa, gurigana igu dumooyaa, guri fiican ma qabi, yaa isbuunya fiicanna ma qabni, jiif fiican ma qabni. Inaa jiif loo bedelo rabaa, lacag unku bedeshto ma hayste. Saasa idin soo hadlay, walaalnima idin soo hadlay. 114-ta qur-aanka cadadiis ana waynima Aamir Baale. 114-ta an may degan yahay Hagadheera degan yahay, Hagadheerka may ka degan yahay, an five ka degan yahay. Waxa iilasiyaa la rabaa, wax cuntaa la rabaa, wax la-aanan ahay. Anan kaarkay koow la leeyahay, iina kaar ma qabta, kaarka iga dhacde. Ina kaarka la ii furaa rabaa an gabadha iyo inuga kaarka la iiga dara raba, saddexada nagana rabna. Intii halaas ina wax lasiiyo la rabaa, quraan ku saarta ma haysta, waxaan diin ku saarta ma haysta. Ina diin wax ku saarta ina iisoo dhiibta rabaa. Waa idin ducayna. 114-ta qur-aanka cadadiis, 114-ta qur-aanka cadadiis idin ducayna. Gabadhana waa ii fadhisa, anin shaqa ma aadi kari, bi aroor ma aadi kari, iima waardina, unug ma hayna.
Sheekh Axmed oo isna ka mid ah dadka deriska la ah qoyskan ayaa asna dhankiisa ummadda muslimiinta ah ka codsaday in lasoo taakuleeyo maatadan duruufaysan.
Sidaa idiin sheego waay, waa qofka wax ma haysato, waxay rabtaa lacag diin lagu saaro, qur'aan lagu saaro rabtaa, wax waxa loogu qabtay rabtaa. Miskiin waa dhibeysan tahay, waa dhibeysan tahay. Waxaan rabnaa in lasoo caawiyo, in lasoo caawiyo rabnaa qofka miskiinka ah. Xunada meeshaan taalo ma arkeysa, meeshaan iska fadhidaa habeen iyo maalinba, halkaana fadhidaa, waxa cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan, masaakiin waaye. In lasoo caawiya u baahana insha Allahu tacaala. Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo, Ilaahay dartiisa ha lagu soo caawiyo qofka miskiinka ah. Arkeysa meesha joogto, meeshaana iska fadhidaa habeen iyo maalin, waa u jeedaa umul waay, habeen iyo maalin geedka hoostiisa fadhidaa, silsiladaasaa ku xiran. Wax diin lagu saaro ma haysato. Waxaa la rabaa in diin lagu saaro, in qur'aan la saaraa la rabaa, diin la saaraa la rabaa, in wax loo qabtaa la rabaa. Habeen iyo maalin geedka hoostiisa fadhidaa, silsiladaasay ku xiran tahay. In lasoo caawino, in lasoo caawiyo fiican, ha lasoo caawiyo. Ninkaan caawiyo, Ilaahay dartiisa loo soo caawiyo, Ilaahay dartiisa waxaa loogu qabto. Qof maskiina waay, waxba haysan. Meeshaan habeen iyo maalin geedka hoostiisa fadhiya, habeen iyo maalin meeshaasi fadhiya. Marka waxaan idinka codsanaynaa in lasoo caawiyo qofka miskiinka ah ee waxba haysan, in lasoo caawiyaan iska codsanaynaa. Maasha.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta iyo muxsiniinta ah ee muuqaalkan uu soo gaari doono ka codsanaynaa in gacan bini'aadanimo ay u fidiyaan qoyskan tabaalaysan. Waxaad kala xidhiidhi kartaa hooye Nimco Caamir Baale oo ah hooyada dhashay Faadumo Cabdi Guure oo ah gabadha dhimirka ka jiran islamarkaana dhashay ilmaha aan aabbaha lahayn, taleefanka shaashada ku qoran.